Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo munaasabad ku sharaf marisay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xilli maanta xilli laga hor istaagay muxaadaradii uu ku qaban lahaa Injineer Yariisow. Faahfaahin ku saabsan waan idin haynaa. Madaxda xisbiyada qaran oo soo saaray bayaan hor leh oo ay ku weerareen dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe oo tan iyo markii doorashadiisu ay ka dhacday Kismaayo dibadda waanba baxay. Safar cinkee buu galay Madoobe? Waan eegi doonaa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan. Channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkeena oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa munaasabad soo dhoweyn ah ku sharaftay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kaas oo maanta la filayay in Stadium Engineer Yariisow uu ku qabto muxaadaro uu bulshada kala hadli lahaa waxyaabaha keena masiibooyinka iyo tafaraaruqa midnimada, kadib markii culimmada suufiyada ay kasoo horjeesteen muxaadaradaas, eedeemo kulan ay u jeediyeen wadaadkaasi Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Munaasabadan oo ka dhacday hotelka City Palace ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, bulsho badan oo Soomaaliyeed iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Wadaadka ayaa munaasabadaasi soo dhaweynta ee maanta lagu sameeyey hotelka City Palace ee magaalada Muqdisho waxa uu sidoo kale ugu muxaadareeyey goobta dadkii Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ee kulanka soo xaadiray. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa Soomaalidu idil kula dardaarmay wax waliba oo tafaraaruq keeni kara, diintoodana lagu fasaadin kara, inay ka fogaadaan, gamcahana ay isqabsadaan. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo saaray digniin ku aadan xadgudubyo ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay ka wadaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madasha ayaa sheegay in xadgudubyada ciidamada Itoobiya si gaar ah ugu wadaan degmooyinka Luuq, Doolow iyo Balad Xaawo, halkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay ka waday dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid military si loogu cadaadiyo maamulka Jubbaland in doorasho dib uga dhacdo magaalada Kismaayo. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha ayaa lagu sheegay in kulankii madasha xisbiyada qaar ay ku midoobeen ee Arbacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kula qaateen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimahaasi lagu soo hadal qaaday. Madasha ayaa sheegtay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka baxay balantii uu ka qaaday, isla markaana uu ka gaabiyey mas-uuliyaddii loo igmaday, taas oo madashu ay ku sheegtay inay tahay balanka baax ku aadan heshiisyada madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay joojiso faragelinta xaddhaafka ah, waa sida ay hadalka u dhigeen, ee siyaasadeysan kana wado gobolka Gedo iyo qaybo kaleoo Soomaaliya ka mid ah. Hadalkan kasoo yeeray madasha xisbiyada qaran ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan madaxweynayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay kulan la qaateen madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu dalka ugu amabaxay safarkiisii ugu horeeyey. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaana safarkiisa uu ku qatamaa, sida aan wararka ku helino, kulamo uu Nairobi kula qaadan doono madax ka tirsan dowladda Kenya, kuwaasi oo dhanka siyaasadda la xiriira. Safarka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa ku heliya, sida aan wararka ku helino, xubno ka tirsan maamulkiisa sida wasiire iyo saraakiil kale. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii Axmed Madoobe la sheegay inuu isku doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana doorashadiisii ka hor yimid dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, kuwaasi oo go-aankooda aan weli jirin wax iska bedelay. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, xilliga kan waa inaga inta. Nabad geliyo.